Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhahdo kuma dhiiran karo. Hadihi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin haddaad soo heshaan, sooma? Oo qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxte, xataa haddii la yidhahdo waa muslim, cala raajix siday jamaahiirtu waa dad muslimiin ah. Waxbaa la inxiraafay, waxbaa la khaldamay, faham baa la khaldamay, laakiin waa in fahamkiina la saxo, iyagiina loo turo.
Dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah, ee culummada dhiiggooda qaba, oo Soomaali dhiiggeeda qaba, oo saraakiisha dhiiggeeda qaba, oo fatwoonayay dadka kan inay gaala yihiin, la laayo, la xasuuqo, oo aanan xishoonaynin, oo maxaa la yidhahdaa kaalixa ah, oo wejigiisu haragga uu ka dhacay weeyaan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si adag uga hadlay bayaankii ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee ku shirtay magaalada Muqdisho, wuxuuna difaacay ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inaan la oran karin khawaariij. Sheekh Umal muxuu u arkaa xilligan in Al-Shabaab loogu yeeri karo, maadaama culummada ay isku raaceen in Al-Shabaab ay khawaariij yihiin, dhiigoodana uu bannaan yahay? Suldaan Qorane oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo shirkaas ka qayb galay wuxuu weerar culus ku qaaday Sheekh Xasaan oo uu ku eedeeyey in dadka uu gaalaysiiyo, loona baahan yahay in layska qabto. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee aadka loo ixtiraamo marka ay timaado xagga diinta Islaamka iyo dadka madmadowga uga jiro in loo bayaaniyo. Waxaana Sheekh Maxamed Cabdi Umal warar soo baxaya ay tilmaamayaan in uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirkii culummada Soomaaliyeed dalka iyo dibadda ay isaga kala yimaadeen ee 4 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Sababta uu uga baaqday Sheekh Maxamed Cabdi Umal shirkaasi ma cadda, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdeen culummo badan oo halkaasi ku sugan iskuma wanaagsana Sheekh Umal, sidaa daraaddeed ayuu uga gaabsaday arrinta. Dadka qaar waxay la xiriiriyeen in sheekha mar uu tegay magaalada Muqdisho xilligii xafiiska uu joogay madaxweyne Farmaajo dad badan ay kacdoon ku sameeyeen oo uu ka mid yahay Sheekh Somow, islamarkaana Sheekh Somow uu ka qaybgalayay shirkaasi, uuna sheekha go'aansaday inuusan tegin. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal horey wuxuu u caddeeyey fikirkiisa ku saabsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in kooxda Al-Shabaab khawaariij aan la oran karin. Xataa waxa uu yidhi haddii khawaariij la dhaho waxaa isweydiin mudan, khawaariijta soo muslimiin ma aha? Khawaariijtu waa muslimiin ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna dhiigooda ma bannaana ayuu yidhi. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan jirta, ururka Al-Shabaab, dhibaatada ay ummadda ku hayaan iyo weliba sida looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ku baraarugaan kooxdaas. Sheekh Umal waxaa ka dambeeyey hadalkan waraysyo badan oo uu bixiyey oo uu yidhi Al-Shabaab aniga ayay iisoo hanjabeen, aniga ayay igu yidhaahdeen waan ku dilaynaa, aniga ayay igu yidhaahdeen meeshaan kugu aragno dil ayaad noogu xukuman tahay, kadib markii aan sheegay dhibaatada ummadda ay ku hayaan. Haddaba waa kan codka sheekha oo isagu bayaan ka soo saaray si toosan uga hadlaya kooxda Al-Shabaab khawaariij ma loogu yeeri karaa mise, maadaama qodobo badan ay soo saareen shalay golaha culammada Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin Al-Shabaab qofkii dila waa ahlu janno, qofkii ay dilaanna waa ahlu janno oo waa shahiid, sidaa daraaddeed waa in dhiigooda uu xalaal yahay oo qof walba uu iska dhicin karo. Bal waa kan ila daawo.
Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhahdo kuma dhiiran karo. Hadihi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin haddaad soo heshaan, sooma?
Oo qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxti, xataa haddii la yidhahdo waa muslim. Cala raajix siday jamaahiirtu qabaan waa dad muslimiin ah. Waxbaa la inxiraafay, waxbaa la khaldamay, faham baa la khaldamay, laakiin waa in fahamkiina la saxo, iyagiina loo turo, culimmada loo daayo inay la niqaashaan, dhallinyarada wax ka dhaadhiciyaan, tasarufaadkooda wax badan oo ka mida loo dulqaato. Macnaha waxaan doonaya inaan idhaahdo, aniga ma qabo muslimiinta in la cammimoo la yidhaahdo gaalada meel kastoy ku soo duusha hays dhiibaan, qoorta ha dhiibtaan, dhulkooda ha la qabsado, ha la tibaaxo, sidii doon ha laga sameeyo, ma qabo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, firqada ama kooxda afraadeen raba inaan tilmaamo waxa weeye oo ku ta'aurtay fikirka khaarijiga ah, waa nimanka suufiyada ah ee hubaysan waay, ee innaga agteenna Ahlusunna Waljamaaca la baxay. Magacaasi waa la bililiqaystay. Nimankaasi fikrul khawaarij bay wax ka rumaysan yihiin. See waaye? Shirkiyaadka kale waa u dheer yihiin. Shirkiyaadka kale oo qubuurtoo la caabuday iyo maxay ahayday, muxuu ahaye, ilahay cid aan ahayn oo kaalmo laga raadsaday iyo awliyada wax laga doonta iyo waxaas waa u dheer yihiin. Shirkiyaadkii kale waa u dheer yihiin. Waxaa kaloo u dheer bacduljawaanib murji ay ka yihiin oo dariiqooyinka irjaagaa soo gaadhay. Haddana intaa waxay ku dareen fikirka takfiiriga ah. Ayib.
Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa uu ka hadlay arrinta. Waxaa jira sheekhyaal badan oo iyagu lagu dhagan yahay. Sheekh Xasaan ayaa ka mid ah oo la yiri dadka wuu gaalaysiiyaa, Xasaan waa nin dhib badan, Xasaan waa nin noocana. Waxaana ka hadlay Suldaan Qorane oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo jecel yahay, ahna nin dhaqanka Puntland qaybka ah. Suldaan Qorane waxa uu yidhi haddii aan layska qaban ninka lagu magacaabo Xasaan, khatar weyn ayuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi Xasaan hadda ka hor ayaa fadwo laga soo saaray oo ah in layska qabto, waxaana ay ahayd 2009-kii oo laga hadlay arrintiisa, gaalaysiinta dadka uu ku wadana ay tahay mid baadil ah. Qof walba oo ka hor yimaadana wuxuu yidhi Xasaan ama isfahmi waayaan, wuxuu yidhaahdaa waa gaal. Waa kan Suldaan Qorane oo arrintaasi ka hadlaya.
Control ka dhacay waa sax. Dadkii meesha ku dhammaa oo dhanna waxay ahaayeen gaali iyo murtadiin, afar mooye.
Qarin maayo anugu. Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa ninkaasi. Waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu yahay, uguna yeedha dadka. Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa.
Culummadu isma dhahaane, nin baa dhahaa culummada hala laayo, Xasaan la yidhahdo. Xasaan baa culummada hala laayo yidhaahda. Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay. Isaga weeye culummada Soomaaliyeed oo dhan ninka dhiiggooda bannaystay, xalaalaystay isaga wey, oo codi oo ku faanay, qaarna la laayay, fatwadiisii lagu laayay, inna jidka ay ku jiraan. Sheekh Xasaan wey. Cid kaloo la wadaagta anu ma garanayo. Culummada Soomaaliyeed ee kale qof qof radiyey.
Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha. Waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano. Xasaan dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah, ee culimmada dhiiggooda qaba, oo Soomaali dhiiggeeda qaba, oo saraakiisha dhiiggeeda qaba, oo fatwoonayay dadka kan inay gaala yihiin, la laayo, la xasuuqo, oo aanan xishoonaynin, oo maxaa la yidhahdaa kaalixa ah, oo wejigiisu haragga uu ka dhacay weeyaan. Culimmaduna way ka hadleen, 2009-kii bay fatwo ka soo saareen. Cilmi lagama qaadan karaa la yidhi, oo culimo ma aha, oo waa ciyaala suuq, oo waa qof Ilaahay ka furtay, oo waa qof dhiigga muslimiinta bannaystay, oo waa qof Ilaahay diintiisa ka been sheego, oo culimmada qaar ay ku sheegeen harqaanla weeye, oo diintu intuu hadba gobol soo goosto buu gobol kaloo dhinac kale ku yaallo buu isku kabaa, markaasuu diintii u ekaysiiyey, sixir u ekaysiiyey. Garanaysaa?